Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaanay dhammaan akhyaarta qiimaha leh ee ku xidhan YouTube channelkayga Axmed Daawud Official Channel. Waxaanu idin leenahay, maasha Allah, aad baanu idin jecel lahay. Mar walba waan idinku faanaa. Waxaad tihiin dad akhyaara runtii oo na garab istaagay si aan anaguna ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbino muuqaalo runtii aad aad iyo u qurqurux badan. Maanta runtii waxaan idiin wadnaa barnaamij aad u xiise leh. Waxaanu ku sugannahay beer ka mida beeraha magaalada Muqdisho, beerta Banaadir baanu ku sugannahay. Waxaan doonaya inaan idiin soo gudbino oo ujeeddada ugu weyn ee had iyo jeer aan wax u duubna waxa weeye inaan dadkeenii Soomaaliyeed tusno quruxda caasimaddeena, inaynu tusno quruxda magaalo waloo Soomaali ay leedahay oo ay degta. Markaa waxaan ku hanweynahay inaan idiin soo duubno. Maanta magaalada Muqdisho aan ku sugannahay. Magaalada Muqdisho marka aanu runtii si fiican warkeeda idiin siino ee aad ka bogataan, ayaanu jecelahay inaan magaalooyin kale oo qurqurux badan oo iyagana runtii ay ka dhisan yihiin beero qurqurux badan inaanu tagno, iyagana aanu idiin soo duubno. Mar walba waxaan u heelanahay inaanu dhiirigelinno ummadda Soomaaliyeed si ay markaa u maalgashadaan waddankooda, magaaladooda iyo deegaankoodaba. Waxaanu aad u jecelahay markaa in carruurta looga faa'iideeyo oo runtii dalxiis iyo tamashlayn loo keeno meelaha qurquruxda badan leh maalmaha ay fasaxa yihiin. Ka faa'iidaysta, nala socda muuqaalka xiisaha leh ayaanu idiin soo wadnaa. Aad baad mahadsantihiin. Asxaabay, hadda waxaan usii soconaa qaybta sare ee beerta Banaadir. Waxaanu tusi doonaa meelo kale oo quruxda badan leh. Soo socdaan, soo raac insha Allah. Marka maadaama aynu soo gaadhnay dushii sare ee beerta Banaadir, isla markaana aanu jecelahay inaan idiin soo gudbino viewgeeda iyo quruxdeeda, si aad idinkuna noola aragtaan oo aad si fiican ugu daawataan, nala socda viewga beerta insha Allah. Hadda waxaanu soo galnay beerta Banaadir bartankeedii, weliba qaybihii ugu muhiimsanaa baan hadda soo gaadhnay. Runtii qaybtan iminkaan idiin soo bandhigaynaa waa qayb xilliyo dambe lagu daray oo bulshada markaa loo arkay inay ka maarmi weyday. Marka waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan, dhalinyaro fara badan oo caruur iyo ciroolababa jooga. Dhalinyaradaasina waqtigooday runtii ku qaadanayaan. Waynu dhammaantood soo arki doonaa insha Allah. Munaasabado kala duwan ama meelo kala duwan oo lagu ciyaaro ayay leedahay. Marka maadaama ay sidaa u qurux badan tahay, waxaanu idin leenahay annaguna maanta qayb baanu ka nahay dadka ku damaashaadaya. Nala socda insha Allah, idinkuna nagula damaashaada. Aad baad mahadsantihin. Caabay, halkani waxay ka mid tahay meelaha lagu laydhsado ama lagu nasto habeenkii iyo weliba galabtii. Waa meel runtii qof kastoo yimaada oo marka uu ku soo daalo beerta uu runtii qaybaheeda kala duwan uu soo maro, halka uu kusoo dambeeyo wey, isla markaana uu ku nasto, waqtigana uu ku qaato.
Laydh aad u macaan baa kugu dhacaysa markay markaa fiidkii oo kale gaadho. Marka haddii aad beerta marun soo gaadhaan ama aad marun soo booqataan, qaybtana runtii aad bay idiin soo dhaweyn doontaa. Waa meel aad u qurux badan, aadna loo habeeyey, waqti la geliyey, isla markaana ku habboon inay dhalinyaradu waqti ku wada qaadato. Annagana aad baan ugu faraxsannahay maadaama maanta aanu kasoo qayb gallay, isla markaana aanu ku caweynayno caawa fiidka. Waxaanu idin leenahay idinkuna sidoo kale nagala faa'iidaysta oo kaalaya beerta, insha Allah. Halkan hadda aanu soo gaadhnay waa garoonkii kubadda cagta ee dhallinyaradu ay ku alamiiteynayeen ama waqtigooda ay ku qaadanayeen. Markaa dhallinyarada weliba cuslaatay baa halkan timaada oo waqtigooda ku qaata, isla markaana kubadda ku ciyaara. Marka waa meel aad u cagaaran kuna habboon in marka qofku soo shaqeeyo ama wax soo barto inuu ku nasto. Marka waa meel aad u qurux badan. Bay hadda qaybtan iga dambaysa ee dhalinyarada badan ay taagan yihiin ee waqtiga ay ku wada qaadanayaan runtii waa qayb ka mid a hoolalkii Banaadir, beerta Banaadir. Waana meel runtii dadka martidoo kale ay kusoo dhaweeyaan dhalinyaradu. Sidoo kale dadka qalinjabiyey oo kale ay sawirada iyo muuqaalada iskaga duubaan. Sidoo kale markay dhalinyaradu iska duubayaan waxyaabaha ay soo geliyaan social media sida TikToka, YouTube-ka, waa meelaha marka ay barnaamijyada ku qabtaan had iyo jeer. Waana meesha iminka inaga dambaysa. Waa meel runtii aad loo nashqadeeyey, waqti badanna la geliyey, aadna u qurux badan. Waad nala arki doontaan insha Allah oo waynu booqan doonaa inaga lafteenu. Aad baad mahadsantihiin. Waa mar kale iyo innagii. Kolley waxaa inoo hadhay qaybtii habeennimadka, si aad viewgeeda iyo quruxda habeennimadkana aad noola aragtaan. Iyadana waan idinla socodsiinaynaa insha Allah, waa idiin soo duubi doonaa bal quruxda iyo muuqaalka ay leedahay marka habeenkii la gaadho. Waxaan aniga lafteedu jeclaystaa had iyo jeer marka habeenkii la gaadho inaad ka bixin bay naftu ku qabanaysaa, macnaha ood iskaga damaashaado, waqtina aad ku qaadato, sidoo kale asxaabtaadana aad kula caweyso. Marka idinka laftiinu nala socda fiidka markay gaadho iyo viewga iyo quruxda goobtan aynu hadda ku sugannahay insha Allah. Waxaanu soo gaadhnay waktigii fiidkii oo waa xilli aanu ka soo baxnay salaadii maqrib. Maasha Allah, meesha viewgeeda iyo quruxdeedana hadda ayaanu idin tusi doonaa. Vlogan ama videogan ujeeddada ugu weyn aanu soo duubnay waxa weeye inaanu runtii quruxda iyo meeqaamka magaaladeena Muqdisho aynu ku soo jeedino indhaha shacabka, si ay markaa dadku u jeclaystaan, amnigana u ilaashadaan, isla markaana si ay u helaan markaa dadyow kala duwan oo u yimaada oo usoo dalxiis taga magaaladan, isla markaana kusoo kordhiya ila dhaqaale. Si loo helo waa inaynu meelaha quruxda badan leh ay ganacsatadeenu maalgelisay aynu innaga lafteenu isdareensiinaa wanaagga ay leedahay. Ubadkeennii baa runtii waqti ku qaadanaya, lamaanihii baa waqti ku wada qaadanaya, dhalinyaradiibaa waqti ku wada qaadanaysa oo runtii waqti ku bixinaysa. Waa meel viewgeeda iyo muuqaalkeeda qurux badan yahay, iyada iyo beeraha kale lamidka ee magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaan markaa aad u jecelahay caasimadaha waddanka oo dhan, sida caasimadda Garowe in laga helo meelo sidan oo kale u qurux badan, caasimadda Hargeysa laga helo meelo sidan oo kale u qurux badan, laga helo caasimadaha kale sida Burco iyo Boorame iyo Jigjiga iyo sidoo kale Djibouti iyo magaalooyinkaasoo dhan. Hadday sidan oo kale u qurux badnaadaan oo meelo dalxiis iyo tamashlayn iyo weliba dhalinyaradu ay isu qaabilaan iyo waalidku la helo, waxaa sii kordhaya on mar walba jacaylkii wadaniyadii, inay dadku sii jeclaadaan waddankoodii, Sidoo kale dhalinyaradu ay xiiseeyaan inay soo booqdaan oo ay isdhex galaan oo isu yimaadaan. Magaalo aan lahaynba meel lagu dalxiiso ama lagu tamashleeyo ama meel qurux badan oo sawir iyo muuqaal la iskaga duuba aan lahayn, dhalinyaradu ma sii joogayso, dabcan waa ka yaacayaan. Si markaa aysan taasi u dhicin, waxaa inoo qurux badan sida meheradan looga shaqeeyey ama beertan Banaadir looga shaqeeyey inaynu beeraha kalena uga shaqeyniyo meheradaha kale. Aad baanu idiin jecel lahay. Mar walba waxaanu idiin soo duubnaa vlogyo qurqurux badan, annagoo markaa booqanayna meelaha ugu shidan uguna quruxda badan le magaalada Muqdisho. Vlogyada dambe soo socda waxaan idiin ballan qaadaya insha Allah inaan magaalada dibadda oga baxno oo aanu idiin soo duubno markaa muuqaalo kale oo runtii xiise leh oo aad runtii aad u xiisayn doontaan. Kama sii hordhici doono oo waxaan jecelahay inaan runtii idinka dhigo, idin xiise geliyo. Marka haddii aan sii sheego, dee xiisihiiba waa yaraanaya. Marka muuqaalo qurqurux badan baa soo socda, nagu xidhnaada, nagu taxnaada. Innagaa iskale channelkan, idinka ayaa iskale, idinka ayaan wax ka dhigi kara, idinka ayaan wax idinku nahay. Like-tiinu waa noo muhiim, share-tiinu waa noo muhiim, sidoo kale subscribe ku qabta, asxaabtiinana la sii wadaaga. Aad baad mahadsantihiin, nagu xidhnaada insha Allah.